Garmalele yaa waa cabaadi. Garmalele magaxaasa laga daayo. Bal waxuu u dhahaa Soomaali hadda isku sii dara waa ku dhejinaa mugdo saas ugu qof dhan oo asaga naftiisa u saxiixa dowlad inuu u shaqeeyo, oo asaga beladihiisa qaato, oo asaga qorigiisa qaato, baa waxaa leedihiin halabaanaye hooganayo. Walaal, qof kasta wuu dhimanayaa. Laangaabyaaliha uraayo futada ku xaar kale. Afar xaboo gubataa tihiin, xaanii geli dagaal hadaaba afar xaba tihiin oo waxaan iga dhinto saas ugu cabaadaysiin. Walaal, iska baxade, annaga hanoo soo niikina qoryahan adinkaa la wada ordosiin. Iyo qor iyo qor askariyaa la wada qornaa, hadhowtana futada lasoo kala qaada, waa la cabaada. Waxaa noogu cabaadaysin anaga? Askarinimada adaa qorata, ma anaga muxuu kugu geni? Siyaad Barre dadka xooga wallahi ku wadaaya la dhahay, xoog inaan igu wada wadno waa laangaabiha ureysa.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa oo ilaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa Malyuun Rooble oo qac ka yeersiisay Gariiqaan. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Malyuun Rooble ayaa qac weyn ka yeersiisay Gariiqaan, ayadoona si xun u karbaashtay xitaa. Bal maxay isku hayaan? Maxayse ku aragtay? Bal marka hore ila dhamayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu saraayiga qaybta hoose comment kusoo xarig. Bal marka hore ila daawo.
Garmalele yaa waa cabaadi. Garmalele magaxaasa laga daayo. Bal waxuu u dhahaa Soomaali hadda isku sii dara waa ku dhejinaa mugdo saas ugu qof dhan oo asaga naftiisa u saxiixa dowlad inuu u shaqeeyo, oo asaga beladihiisa qaato, oo asaga qorigiisa qaato, baa waxaa leedihiin halabaanaye hooganayo. Walaal, qof kasta wuu dhimanayaa. Laangaabyaaliha uraayo futada ku xaar kale. Afar xaboo gubataa tihiin, xaanii geli dagaal hadaaba afar xaba tihiin oo waxaan iga dhinto saas ugu cabaadaysiin. Walaal, iska baxade, annaga hanoo soo niikina qoryahan adinkaa la wada ordosiin. Iyo qor iyo qor askariyaa la wada qornaa, hadhowtana futada lasoo kala qaada, waa la cabaada. Waxaa noogu cabaadaysin anaga? Askarinimada adaa qorata, ma anaga muxuu kugu geni? Siyaad Barre dadka xooga wallahi ku wadaaya la dhahay, xoog inaan igu wada wadno waa laangaabiha ureyso. Habar Gidirta intay kasoo dhuusdhuuso iyadoo futo madow, mursadihii intuu kasoo dhuuso asagoo futo ku xaar leh, xawaalihii meelahan oo kaada kasoo gagama asagoo cejejeexan oo cejeedhaa dheer oo bacdii sixirka gees ku wato. Madaaraad baa anagu mataqaan intay kasoo neefsanayaan. Maxaa usoo wada neefsanaysiin? Futada siilka iyo wax walba nii wada furfuray, ma anagaa laangaab niiga dhignay? Afar xaboo dhicisyaha tihiin, afartiina dhicisyaha. Walaalayaal, guryihiina nabad ku jooga. Haddaadan dhimasho rabina, dagaal iyo furan iyo askarnimaha qoranina, malaga gurigu niigu imaana, niiguma deyna, niiguma deyna. Tan kale, anaga 4 laad sac anaga la dhintaa walaal, mana cabaadna. 4 laad sac wiilal Abgaala la duugaa, intaasoo 100 baa dhimata maalin walba walaal. Markaan la duugana waxaan dhahnaa hala sii gala furinta. Cabaad iyo ooyin iyo ognayaa ba'naye iyo waa la anaye iyo waa la anaysaa walaal. Wadankana hadhow waxba kusoo kala qabshada naga dhaafa, ishiina iyo qumaynimadiina naga duwa. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Wiilasha dhinta way dhinteen, qarnay ka dhinteen, Soomaaliya ka dhinteen, Allah u naxariisto. Wixii oo ka dambeeyana insha Allahu tacaala koley waa waqtigooday mari doonaan ayagan. Yaa maanta Aadan Yabaal waxaa ka dhaca, maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay waa la qabs. Garmalele yaa waa cabaadi. Garmalele magaxaasa laga daayo. Bal waxuu u dhahaa Soomaali hadda isku sii dara waa ku dhejinaa mugdo saas ugu dhegaba hadda. Abgaal wuu cibaadeysta. Muxuu sameeyey maanta? Iga dabageeya wixii uu sameeyey. Ani Abgaal mar walba guushiisaan jecela, guuldaradiisana Abgaal waa ii guul, guushiisana waa ii guul aniga. Ma fahantay? Hadduu guul dareysta xataa inuu guuleysanayo le ogaha aniga. Mar walba Abgaal laandheere banaan degay oo Ilaahay ka raali noqdo waaye. Inkastoo cadow badan leeyahay, laakiin cadow muxuu sheegaa? Marba haddaa wadanka anaga heesano, lacagta anaga heesano, magaca anaga heesano, dadkii anaga u badanaa Soomaali afar laangaab oo urtay oo gubatay oo baktiyaho mataqa anaga nagu dhex dhuudhuumanayso, waxba ma sheegayso walaal. Ee maanta maxay sameeyeen? Iiga dabageeya. Yaa maanta maxay sameeyeen Soomaali? Wallaahi Abgaal uu ku jirin maxaa ahaan laheedeen? Futadiina madoobaa laheed, carab ku jur laheed. Jaahiliin madax baran baatiin kulligiin Soomaali, dir iyo Hawiye. Gaajadaada walba si aad caawa ilmaha cambuul ugu hesho, $100, $200 ku siira aqtuuba ku dhahnay.
Ma fahamtid? Haddii sheekada dhanaanaatana futada sii haraata lagaa geliya waa aqaana aniga, because dhulkaana iskale, lacagtina anaa iskale. $100 inta ku geesaa bushaare, ilmaha la ku biiloosaa, beri waxaa ku qaxda xataa mahaysatid. Adiga dhan alyooma kaa dhiga, aabaha dhakada ka was alyoom meeshaa kasoo lugeysay baxda iyo meeldhahay iyo cadaado iyo waa u noqonay iyo maxaa la dhahay meesha, maxay ahayd, mursada degaayeen meelahaas waa iska laabanay. Mafahmi? Dhadhamiska qaata, dhadhamiska u dhiibeena wallahi mela cabaadan eega dhanta baraha ya meelahaas. Alla wiil runta sheegaya arka moogtaa caadi camaara anaga marka saas nagu sameynaya sootaa carari jirnay. Abgaala waa carareen dhehaysiin beentiin. Hadduu qof carara anaga waayo dhah wiilkaas. Walaahi habar gidir waa Saleebaan ahaa oo u shisheergaray dadka yaa wallaahi billah shib iska ilahan marka isii maxaa dhacay ilahani, maxaa iga dambeeyey yaa alla ma qosli kari. Boon xamaroo magaci waa laga bedelay, Garbaleele u bixiya waa ooye. Garmaleele igu salaama, halkaana ka salaama. Garmaleele waa ku salaamay, ex Boon Xamarow, hadda Garmaleele waa ku salaam walaa. Ha ewel baa afka ku duleel, futada baa kusii duleeshanta beela kugu dhacda. Abgaal maanta waa cibaadaysteen, muxuu ku cibaadaysteen? Iiga sheekeeyeeno, iiga sheekeeya walaalayaal, iga dabageeya. Abgaal maanta muxuu qabtay? Ilhaan maku soo qabtaa? Ma ogtahay arrimahaas la sheegayo? Maxaa waaye? Ciidankaygow barna waad ceejiseen, ciidankaygow barna waad ceersateen, ciidankaygow bar, ciidankaygow barna waad ceejiseen, ciidankaygow barna waad ceersateen. Guri ceel baa qaxooti ku joogtin lagu lahaa. Xaa guri ceel igeynaya? Meeqa magaala kasoo kale soo islaameed? Bal fiir riyada ay ku jiraan, riyada ay ku jiraan arag dadkaas. War guri ceel adiga ha ku deeqdo aabahaaga gaajada badnaaye, indhaha qalalnaaye, futada madoobaaye, uraaye, gaagaabinta badnaaye, korka madoobaaye wase. Maxaa anaga guri ceel naga jiro? Firkeena iyo faraceenna maba degi. Afar xaboo gubato, habar gidiraho madmadoobo gaagaabanoo mataqaanaa maja dhicisyaal ahoo bahal u eg baa degan meeshaas. Maxaana geeyey? Ilaahay nama geeyo. War meeshaas annaga safar xataa hadaa ku marayna, xufle ku maraynaa meeshaas. Uf dheh, ma meel lagu nastaa? Meel lagu nastaa xataa maaha, meel lagu nastaa xataa maaha. Waa waalantii. Maxaa isku jira meeshaa sheegaysa iyo aniba shuqul biiskuma leh. Bismillah. Habar gidirtan wallaahi bilaa iimaankay ka baxeen. Acuudu bilaa. Ceydiid baa iimaanka horooga sii qaatay, waa laydinka sii qaatay halihii niigu harta asa igan Abgaal, Abgaal. Wallaahi bilaahi Abgaal intaa ku mashquulsan tahay oo adduunkii dhan qabsada, inta Abgaal Abgaalaa kana ku jirtay baan madax wada noqonay, baan lacag samaysanay, baan dhulkii kaa qaxinay, dabada haraati kaa gelinay. Diif baa leedahay 2025 tuugsi baa ku joogta adduunka. Meesha Abgaal uu 20 jirkiisa bayloodyo yahay, bayloodyo 20 jirka Abgaal meeshuu ka yahay sargaal, meesha 20 jirka Abgaal uu economy sameynayo, 30 jir 30 milyan haysta yahay. Waxaa ku mashquulsantahay Abgaala inta ku dhuus, Abgaal inta ka bax, Abgaala noqda kan, Abgaala yeelay, Abgaal. Inta aniga gorgoradayga kastuumayaashayda ka sheekeynaysa, ani waxbaa noqda walaa. Adigana meeshaasaad soo gana dheerta adoo gaajo badan oo kor madoob oo gaagaabin badan oo foolxumo badan oo majo dhuudhuuban, qandha ku dish, foolxumo badan. Socda, naf isku yeela, wax qabsada intaa Abgaal ku mashquulsantihiin oo waxbarta oo dhaqaalo sameysta oo tuugsigan iyo gaajadan ka baxa. Habargidile inkaar baan igu dhacda, acuudu billaah. Inta ummadda wax qabsanaysa tuugsi iyo calaacalaa ku jirteen iyo maantana tubaraac beena. Orda, go to school, waxbarta, shaqaysta, soo xamaashta. Bini aadan inaad ka maarantiin isbara. Xoolo islaam ha u dalqa weynaanin. 90-ka Abgaal xoolihiisa xaggee ugu dalqa weynta? Wax sameyso walaal, dhul iyo dadba tabco. Haye, maxay tahay adiga ooyintan iyo calaacalkan? Walaal, dadkan waa tageen, waa tageen. Annaga Abgaal keena baadii jira xataa inta laga waco ah Xamar la keena, iskuul inta lagu daro bow jaamacad hortaada ku dhameynaya. Meesha adiga soo indha qalalantaada oo kor madow oo cijiyaha kuga baxeen soo taagan tahay, ilmaheena baadiyaha laga keenaa jaamacada kugu kor dhameynaya, asuu hortaada sargaal ku noqonaa, asuu hortaada economics banki ku noqonaa, asuu hortaada mataqaanaa wax walba ku samaysanaa, asuu adiga qalinka wax kugu saxiixa ka sheekay. Adna meeshaan asoo kor madowda adoo xunoo gaagaabi badan, Abgaal baa saan yeelay, Abgaala inta ka baxa intaa ku jirtid.
Ganacsiga loo wada furo dadka meeshaanaad soo taagan tahay. Abgaalle intaa ku maqan tahay, adduunka dhan waa kaa taga. Soomaaliya anaga intaan ugu mashquulsantihiin, wallaahi been niima sheegayno, faa'iido leen ku qabnaa anaga, faa'iido weynaan ku qabnaa. Haa, in wax baratay, in mataqaanaa madax ah, in kaaliska arag adduunka dhan Ilaaha noo burus baa Ilaahay noogu dhufto. Hadda Abgaala ha Ilaahay baa burus noogu dhufto. Marba haddii Soomaali hay maxaa intayaa jooga Abgaal, madaxweyneyaa Abgaal, ciidankaa haysta Abgaal, Abgaala inta ka baxay Abgaal, intaa nagu wada haysiin annaga magac unbay noo sii tahay sharaf mawdo. Ha, meeshaan soo foolfool xumaad adinkoo gaagaabin badan oo kor madow, timo jareeraa le qash habar gidirtaan jareerta badan, timahooda jareerada ayago timahooda timihii baa adkaada, gaajay kusoo koreen habar gidir, markaasaa timihi adkaada. Ilan waa dad weligood aa cunto fitamiin lama siin. Cuntada ugu fiican oo fitamiin ay cuneen brotiin waa cambuulo ee Abgaal ka gateena loo geeyay. Ma cunaan brotiin dhan, ma haystaanba.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.